Asalaamu calaykum. Waxaan soo koobi doonaa qaybteennii labaad ee buugga Dabar iyo Hoggaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qofka kartida yar laakiin qorshaha leh wuxuu dhaamaa qof karti leh laakiin aan qorshe lahayn. Waxaa lagama maarmaan ah in nolosha loo sameeyo qorshayaal si wax kastoo la qabanayo u yeeshaan qorshayaal hagaa. Qorshayaashaas qofka jeexday ayay u soconayaan, laakiin qofka aan lahayn qorshe degsan siduu horumar ku gaadhaa way adag tahay. Maamulada dowladduna waa la mid oo qorshe sannadeed ama qorshe dheer oo sanooyin ah bay ku horumari karaan. Qorshaha micnihiisu waa wax dhan walba laga eegay inuu socon karo loona habeeyey sidii uu u socon lahaa. Waxa la isku dhaafaa waxay tahay waa qorshe wanaagsan. Ka waran haddii aanu kuu degsanayn wax qorshe ah? Ka waran haddii markaad subaxii kacida aad qabatid keliya wixii hawla oo kaa hortimaada, aadidda meeshii kugu soo dhacda, raacidda ciddii ku tahda kaale halka nagala soo noqo, hadhowna aad nasiibka eedaysid? Nasiib xumada ugu weyn ee qofkaas haysata ayaa ah inaan wax qorshaha nolosha ka lahayn. In qofku leeyahay qorshe maalinlaa, mid isbuuclaa iyo mid bilaa iyo mid sannadla ah waa arrin muhiim u ah guulaha qofku hiigsanayo. Tusaale ahaan, qorshaha dhow wuxuu ku noqon karaa isbuuc inaad isku diyaarinaysid imtixaanka jaamacadda, kaasoo isbuuc ka hadhay. Sidaas darteed waxaad qorsheynaysaa sidaad u akhrin lahayd maadooyinkii, wakhtigii, meeshii iyo waxyaalaha kaaga baahan baadhidda, iyo halkaad ka baadhi lahayd, ciddaad kala xidhiidhi lahayd iyo wixii lamida. Qorshahaas waa inuu yahay mid kuu qoran oo meelaad ka arki kartid mar walba kuugu dhagan. Qorshe aan qornayn qorshe lama odhan karo. Waxaa la odhan karaa qorshe maaha haddii inta la qoro aan la dhaqan gelin, isna qorshe ma ahan oo natiijo ma yeelanayo. Qorshaha dheeriga isagu wuxuu noqon karaa mid ku salaysan 3daas ama 4taas sano oo aad wadid jaamacadda iyo halka aad rabtid inaad ka gaadhid, waxa aad baranaysid iyo kaalinta aad rabtid inaad ka geshid, iyo weliba si aad arday firfircoon u noqon lahayd. Ogow, mustaqbalka noloshaada waxaa saameeya waxyaalaha aad qabanaysid maalin walba, kuwaas oo isu tegay ayaa nolol maalmeedkaaga iyo mustaqbalkaaga lug ku yeelanaya. Haddii qorshahaaga maalinlaha uusan hagaagsanayn, ha sugin wax ka dambeeya, waayo wixii ka dambeeyaaba waa kuwaasoo isu tegey. Ma isleedahay waxbaa ka soconaya haddaynan awal wax akhrin jirin oo aynan samayn jirin layliyada iyo fursadaha ka imanaya macallimiinta ee la isku diro? Qorshuhu wuxuu u baahan yahay in midba midka kale kaabo. Waa sidii jaranjare oo kale, tan koobaad haddaanan hagaajin, sugi maysid tan saddexaad inay ku hagaagto. Dad badan waxay la ildaran yihiin cudur la yidhaahdo qorshe la'aan. Waa dad aad u wanaagsan, fikirro fiican way leeyihiin, talooyin way hayaan, wax badan way isku dayaan, laakiin cudurkaas qorshe la'aanta ayay dhulyaal yihiin, daawadiisana ma doontaan. Qorshaynta faa'iidadeeda, sida loo adkaysto iyo sida loo samaystaa waa casharo dhaadheer, halkana kuma soo koobi karno. Waxaa jira buugaag u gaara qorshaynta oo keliya. Keliya waxaan ku xasuusinayaa ahmiyadda qorshuhu u leeyahay noloshaada. Taas ayaa ah waddo sax ah. Qorshuhu wuxuu inaga caawiyaa inaan ku dadaalno dhammaystirka waxa inoo qorshaysan, kuna dhammayno wakhtigaan u cayinnay. Inteena badan waxaan ku wanaagsannahay bilaabidda qorshaha, waxaanse ku liidanaa dhammaystirka qorshaha.